Ujeeddada guud ee laga leeyahay munaasabaddan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo maalintan oo kale dhalinta Somaliland ee halabuurka sameeyey. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa fadhiya dhalinyaro runtii aanu soo xulnay oo runtii maanta bartan ka sheegi doona sheekooyinkii guulaha ay ka gaadheen iyo halkii ay nolosha ka soo bilaabeen, kuwaasoonu doonayno inay maanta tusaale u noqdaan kumanaanka kun ee dhallinyarta Somaliland. Sayn la soconno, mujtamaca Somaliland 70% waa dhalinyar. Sidaa daraaddeed waxaa runtii inoo muujinaysaa maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo golahiisa wasiiradoo bartan fadhiya in run ahaantii ay ka go'an tahay in dhalinyarta Somaliland ay ka shaqeeyaan horumarkooda, kobacooda iyo horusocodkooda.
Qofka bini aadamka waxaa looga baahan yahay ama dhalinyarta stageka dhalinyaranimada marka uu ku jiro, horta number one inuu yeesho dareen muwaadinimo. Qodobka labaad, ayadoo maanta loo fadhiyo entrepreneurship skills in lasoo bandhigo, waxaan aad dhalinyarta ayadana tala bixin ku siinayaa in role model ay u noqdaan oo ay dhalinyartu ku daydaan, instead of ay shaqo raadin lahaayeen, inay sameeyaan oo ay curiyaan fikradaha entrepreneurshipka. Ugu dambayn, in kor loo qaado oo la kobciyo waxbarashada oo tamaanta halkudhigeedu uu yahay.
Geesta kale, xubno wasiire ah oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa hay-adaha waddaniga ah ku dhiirigeliyey sida ay ugala shaqeeyaan arrimaha dhallinyarada Somaliland iyo weliba sidii loo horumarin lahaa dhallinyarada Somaliland.
Waxaan u sheegayaa in xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan nala joogay ay siyaasadeedu tahay first priority in la caawiyo dhalinyarada. Taas waa taanu saacad walba u soconnaa. Toddoba toddoba xafladood iyo shan shan xafladood dhalinyara joogto baanu gelaynaa. Howlo badan baa idinkuna qabanaysaan. Aada waxaan isku dultaagayaa kelmaddan maanta ay tahay halhaysku oo ah transformation of education. Waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa dhalinyaro inaad wax barataan.
Waa maalintii xoogga qaranka Somaliland. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaanay muddo intaa leeg idinku qaadan, aanu wakti idinka lumin, oo idaan tebin ayaamihii idin dhaafay, oo idaan idinkoo annaga nalaaleeg is odhanin da'yar baa tihi.
Runtii waxaa farxad ii ah inaan saaka idinkala soo qayb galo sanad guurada aadamigu u aqoonsaday dhallinyarada ee sanad walba loo dabaaldego. Dhallinyarada Somaliland maanta inay halkan isugu timi waa fursadda ay heshay. Waxaynu markaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sanad walbayna gaadhsiiyo sanad sanadkii hore ka fiican.
Dowladda Somaliland maalintan dowladda Somaliland qiimo weyn ayay siisay, maadaama dhallinyaradu ay tahay xuduudda iyo tirada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad wada ogsoonnahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay qaranka Somaliland mas'uul uga tahay una xil saaran tahay kobaca iyo dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland. Haddaba, iyadoo taa laga duulayo awoodda sharci ay u leedahay hawshan baaxadda leh, waxaa wasaaraddu ay soo qabanqaabisay xuska maalintan caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka, oo ujeeddadu tahay in lagu dhiirigeliyo dhammaan dhallinyarada Somaliland ku nool. Dowladda Somaliland waxaa ka go-an in si buuxda loo taageero waxbarashada iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Barnaamijka lagu taageerayo dhallinyarada waxaa ka mid ah barnaamijyada lagu taageero dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran oo dhallinyaro badan u abuuri doona